Halkan waa albaabka hore ee laga galo dhismaha lagu dagaalamay oo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda howlaha guud. Ka hor inta aysan gudaha u gelin dhismahan, ragga hubeysan ayaa albaabka hore waxaa lagu dhuftay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoona intaa kadib uu xigay in ay dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan. Waxaana intaa kadib dhacay qarax kale oo loo adeegsaday gaari, kaas oo ka dhacay af-afka hore ee dhismaha la weeraray. Weerarka oo socday ku dhowaad 2 saac ayaa ciidamada amniga waxaa u suuro gashay in ugu dambeyn ay soo gabagabeeyaan. Inta la xaqiijiyey, weerarka lagu qaaday dhismahan waxaa ku dhaawacantay 11 qof, kuwaas oo loola cararay isbitaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday weerarkan ku dhowaad siddeed qof oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Saqar Ibraahim Cabdulle. Ciidamada amniga ayaa soo badbaadiyey dad badan oo ku xanibnaa gudaha dhismaha la weeraray, waxaana ay kusoo badbaadinay, sida la sheegay, jaranjaro. Qof ka mid a dadkii ka ag dhowaa goobta la weeraray ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdo ay igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jiingada ahay, sidaad arkaysiin, jiingadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jiingadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay, carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukri rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen maaragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaara ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaato na gaar ma jiraan.
Muddadii oo weerarku socday meesha ma ku dhex jirtay?
Halkay gurigaygan waardiysana, maadaama uu dumay saa u burburo, halkaanaan fadhiya derbiga, qolkaan jiifa geeska.
Si kastaba, xarunta weerarka lagu qaaday ayaa lagu arkayey gudaha iyo bannaankeeda saddex rag oo ku libisnaa dariiska ciidamada booliska. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaana sheegay inay ahaayeen ragga weerarka soo qaaday. Weerarkan maanta lagu qaaday dhismahan ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jiino, Mustaqbal Media, Muqdisho.